Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo la hadlayay telefishinka Star ayaa shacabka Somaliland ka raaligeliyey hadallo ay warbaahinta isku mariyeen musharaxa xisbiga UCID iyo weliba guddoomiyaha xisbigaasi. Yuusuf Kayse oo amuurtaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa halkaanu taageerayaasheeda ka raaligelinaynaa hadalladii ka soo yeedhay mas-uuliyiinteeda ugu sarsarraysa ee ay isku weydaarsadeen tiifiyada. Aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa, waxaanan leenahay ha ku niyad jabina xisbiga UCID. Waxa weeye waa afkaarta waa la iskaga hor iman karaa, waa ma garanaysaa laga wada hadli karaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa in arrinkii yaraa uu dhammaaday, isla markaas sidii caadadeen oo ahayd muddo ka yar ma garanaysaa maalin aynu ku dhammaynay arrinkeennii. Xisbiguna imika uliya diirkii, musharaxa iyo guddoomiyuhuna waa uliya diirkeed. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.